Inay ixtiraamaan dhaqankooda iyo diintooda. Anigu garan maayo wax ka dhexeeya inay gabadhu heesto haddana dharka ay iska dhigto, inay gabadhu fanaano tahay haddana aanay isa surin. Fanaannimada waxaa ka horeeya dhaqan iyo diin iyo akhlaaq. Waxaa la rabaa fanaaniintu inay soo dhoweeyaan fanaaniinta, salaadiintu inay soo dhoweeyaan salaadiinta, siyaasiyiintu inay soo dhoweeyaan siyaasiyiinta, cid kastaaba cidda ku taytalkaha inay soo dhoweyso. Laakiin waxaan arkayay soo dhoweyntu inay jaantaa rogan tahay oo dad isku midih ay taagnaayeen waddada. Arrintaana waxaan odhanayaa, waxaan rajaynayaa in la saxo insha Allah. Soomaalidu meelkasta joogtaba, khaasatan gabdhaha fanaaniinta ah ee Soomaalida, waxaan sheegaya, walaalayaalow, ixtiraama gabdhaha gaalada ah ee wadamada booqanaya. Waxaa lagu khasbaa inay ilaaliyaan dhaqanka halkaa ka jira. Macdalla adiga oo Soomaaliyeeda oo muslimad ah, absolutely lama aqbali karo. Qodobkaana intaasaan ka oranaya. Waxaan u gudbayaa inaan wax ka idhaahdo khudbadaha saddexda hogaamiye ee kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ninka la yidhaha hogaamiye Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa waa soo dhaweynaya runtii, laakiin waxaan rabaa qodobka la yidhaha dastuurka inaan idhaahdo. Dastuurkan maanta Soomaali u yaalla, Soomaaliya ha ogaato, Xasan Sheekhna wuu ogyahay. Dastuurkaasi dastuur ay Soomaaliya qoratay ma aha. Ama ha la furo, ama ha la xidho, ama ha loo codeeyo, ama yaan loo codayn, ama ha lagu heshiiyo, ama ha layska daayo, dastuurkaas Soomaali Meles Zenawi baa u qoray. Dastuurkaasi Soomaali mid anfacaya ma aha. Waa dastuurka ka dhigay saddexda dhardhaar 10-ka dhardhaar ee Soomaaliya u kala fadhido. Dastuurkaasi Soomaali ma anfacayo, ma qoran, looma qorin, ma coday, looma codayn, ma laha. Soomaaliya dastuur bay leedahay, waana kii 60-kii, kaasaa loo codeeyey. Sababta loo laalay oo loogu dhaqmi la'yahayna Xasan iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa inoo sheegi doonaa. Waxaan qabaa Soomaaliya laba qodob bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dastuur inay yeelato. Aqoon-yahan kuma yara maanta, culimo kuma yara, indheergarad kuma yara. Dastuur inay yeelato oo ay ka doodo, isweydiiso dastuurka yeelanaysaa noocee buu noqonayaa? Ma reeraa la noqonayaa? Ilaa iyo hadda reeraa la yahay. Waxaa talada lagu fuulayaa waa reernimo. Dalka waxa lagu hogaaminayaa waa reernimo. Waxa la isu dilayaa waa reernimo. Waxa sharaftii lumiyey waa reernimo. Dastuurku isagaa reerahan iyo waxaan sameeyey. Meles Zenawi baana qoray, waddankan ummaddan u qoray. 800 oo qof oo lacag la siiyey oo u badan calooshooda shaqaystayaal iyo inta Ilaahay ka fog baa meel loogu xoreeyey oo gacanta u taagay. Ma aha dastuur Soomaaliya ay leedahay. Wakhtiyaan lagu lumin. Waxaan soo dhoweynayaa Xasan erey uu isticmaalay oo ahaa arrinta nationality-ga, arrinta soomaqarannimada dhexdhexaad yaan laga noqon. Nimanka gobollada jooga ee Siciid Deni uu ugu horeeyo ee ka aamusan issue-gan qarannimada Soomaaliya taabanayana, absolutely wuu ku saxan yahay madaxweynuhu, waana in lagu taageeraa. Waxaan cambaaraynayaa madaxweynaha iyo Siisi waxa uu ka aamusan yahay. Hadda kahor waxaad dhegeysateen Xasan Sheekh oo ka hadlaya waddanka Eritrea la idhaaho. Waddanka Eritrea la idhahdo, wiilka 30 jirka ah ee Soomaaliga ahi wuu yaqaanaa waddankaas inuu yahay second waddanka Soomaaliya uu leeyahay, marka laga reebo taariikhda Eritrea iyadoo ay qoratay iyo say u fekeraan iyo waxa ayna ka aaminsan yihiin. Waa dal inagu aynu leenahay weeye. Xasan laakiin dadka Soomaalida wuxuu weydiiyey, weligeed weligood cisbitaal ay dhistay maaragtan Eritrea iyo iskool ay dhistay? I don't know inuu u haysto inay tahay waddan Yurub ka tirsan oo deeq bixiya. Eritrea waa waddan yar oo faqiira oo Afrika ku yaala oo aynu soo gacan qabanay, oo taariikhdiisa lagu qoro qofka Eritreyaanka ahay second citizenkiisu inuu Soomaaliya yahay. 30-kii sano qofkii siyaasadda Soomaaliya la socdana, khudbadaha uu jeediyey Afawarqi oo uu kaga hadlayay arrinta Soomaaliya, googoynta iyo dhaqanxumada iyo kala qaybinta Soomaali Meles Zenawi iyo Etoobiya ay ku wado iyo beesha caalamku, wuu uga dhaqaalo badnaa nin kastoo Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh taa lama socon. Second waxa ah Cabdifataax Siisi ninka la idhaahdo, gabadha yar ee 20 jirka ee dugsiga, 10 jirka ah ee dugsiga hoose dhigata ee Soomaaliyeed way og tahay waxa uu Cabdifataax Siisi yahay, way og tahay cidda uu u shaqeeyo, way og tahay waxa uu Falastiin iyo Xamaas iyo Rafax ka wado, way og tahay Carab nooca uu ka yahay, way og tahay waxa uu awoodo. Maantana waxaa laga dhigtay waxay Carabta ku jeesjeesto khudbaddii madaxweynaha. Wuu og yahay Xasan Sheekh Cabdifataax Siisi inuu yahay addoon u kiraysan Imaaraadka Carabta. Cid kastoo Imaaraad u kiraysanina Waa isku ujeedo. Waxa Etoobiya ay maanta Soomaaliya ka wadana, Xasan hadduu rabo inuu wajaho, Imaaraad baa wada. Muuse Biixi markii la waraystay oo hoos loo waraystay wuxuu yidhi: "Waxayna Imaaraad baa sheekadan inoo wada, inagu waa iska saxiixaynaa, laakiin dhaqaalaheenna iyo dekedahaynu dhisanayno iyo waxeenna Imaaraad baa hawshan inoo wada, howsha hoos ha loo dhigo." Xasan wuu ka warrayaa taas. Inuu Masar maanta na hoosgeeyo oo waxay nagu kordhin kartaa aanay jirin, hadday hiil iyo walaalnimo wax ugu taraysanaa Xamaas iyo lagu fiirin karo ay duruus noogu filan tahay iyo Falastiin, ceeb bay nagu tahay runtii. Waana arrinta muujinaysa inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh wax fakera ka haysan diblomaasiyadda iyo dowladnimada iyo cidda wax noo tari karta iyo cidda waxna yeeli karta midna. Calaa ayati xaal, Xasan kuma dheeraanaya ee qodobka kale aan ku waafaqaya waxaa weeye Etoobiya nimanka la idhaaho annagu maanaan dooran, waa sax. Hadday dekeda u baahan yihiinna bad waa haynaa, annagaana iskale, nagamana dhexayso. Madaxweynaha ku dheeraaday inta waddanaan bad lahayn, laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu ka heshiino jidadka waddooyinkaas maraya, jidadka waddooyinka dekedaha gelaya, inay soo dhisaan iyaga inta ka khusaysa. Hadday qadimanayaan lacagta dekadda ay isticmaalayaanna ay ka qayb qaadanayaan dhismaha dekedana, dekadaha inagu aynu dhisno. Waa wax lagu macaamilo, dunida o dhan baa ka shaqaysa. Warba madaxweynaha wixii daacadu ka yahay ha lagala shaqeeyo. Xasan kuma dheeraan intaasan kornay. Siciid Cabdullaahi Deni ninka la idhaaho waa khudbaddiisa walow ay koobnayd, wuxuu sheegay inuu midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliyeedba ka shaqeynayo, walow ficil meesha ka dhacay oo ahaa markii madaxweynuhu uu soo kacay uu muujinayo weli Siciid ninka la yidhaahdaa in uu fog yahay oo uu cadhaysan yahay, haddana waa wax la soo dhoweeyo. Dabcan fursad labaad baa la siiyey. Waxay ila tahay hadda ka hor wuxuu inoo sheegay 3 sannadood inuu ku lumiyey la dagaalankii Farmaajo, iyadoo aan la sheegin dagaalkaas Farmaajo lagula jiro waxa Puntland kaga maqan oo lagu soo dhicinayo. Waxaan isweydiinayaa, talow inta hadda u dhiman ma Xasan buu kula dagaalami doonaa? Ninka madaxweynaha federaalka jooga in qarannimada wixii dhaawac u geysanayo lagula dagaalamo, masaalixda gobolkana lagula dagaalamo wixii uu diidan yahay, waa wax la garan karo oo dadka iyo dadkuba ay garan karaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni loogama baran ujeeddada uu federaalka dagaalka ugula jiro nin sharaxi kara, mana uu haysan hadda ka hor baarlamaan iyo dowlad weydiiso oo tidhaahdaa limaada. Waxaa jiray ninkii laodhan jiray Dhoobo Daareed, wuxuu yidhi: "3 goor baan u yeedhnay," buu yidhi, aan ku nidhi, "Waxaad noo sheegtaa sababta aad ula dagaalansan tahay Farmaajo." "Anaa og," buu nagu yidhi, buu yidhi. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxa ay tahay oo Soomaalida haysataa waxa weeye, war ninka madaxweyne ahay boqor ma aha, waa nin siyaasi ah oo meesha doorasho lagu geeyey. Golaha wasiirada uu xukumana waxaa loogu sameeyey inay toosiyaan oo ku hagaan waddada saxda ah, laakiin addoon ma aha isagu u leeyahay. Baarlamaanka isaga doorta awoodda siiyey ma aha jaariyado gurigiisa jooga oo isaga mushaharka siinaya. Waa inay toosiyaan oo tilmaamaan oo qabtaan oo saxaan wixii uu khaldayo. Very good example baan siinaya. Nimankii reer Nugaaleedka ahaa ee Siciid Cabdullaahi Deni la tartamayay ee Xasan Shire iyo ay ka mid ahaayeen Xaamud iyo Faroole Group iyo waxay ahaayeen nimankii Siciid la shaqaynayay shantii sanana dhaaftay. Nimankaasi weli intay special Xasan Shire Abgaal intuu qabtay press shir, intuu qabtay saxaafad u yeedhtay, uma sheegin sababta uu isu sharaxayo oo Siciid kaga fiican yahay. Wixii uu Siciid khaldayey wuxuu ahaa ninkii uu ku khaldayey. Qalinkaas muxuu iga diidayaa Xasan? Qalinkaasuu ahaa. Sidee bay marka suurtagal u tahay qalinkii uu Siciid wax ku qorayey inuu yidhaahdo anaa Siciid ka fiican? Doorashadii qof iyo codka ahayd ee Soomaaliya, tii dadbanayd, wixii uu Siciid la meeraysanayey, Xasan Shire wuxuu ahaa ninkii waddooyinka u xidhayay Garowe markuu soo laabanayay. Waxaan is weydiiyey maalintaa, limaada War maxaa Siciid Cabdullaahi Deni ku mutaystay waddooyinka Garowe in loo xidho? Waxaa la yidhi wuxuu kusoo guulaystay doorashadii dadbanayd inuu la meeraysto, kow, tii qof iyo codka ahayd inuu diido, saddex. Example waxaa idinku filan Muuse Biixi ninka la idhahdo, 70 nin wax ka badan buu guddoomiye ah.